بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waa xadiidkii 28aad ee aan ugu tala galnay bisha Ramadaan. Can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitr saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxuri waldakari walunthaa walsagiiri walkabiiri min almuslimiin, wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji annaasi ila asalaah. Maantay xadiidkeennu wuxuu ku saabsanaa doonaa oo ka hadlayaa zakaatulfitriga, in la guto zakaatulfitrigii. Zakaatulfitriga rasuulka ayaa xukunkeeda noo caddeeyay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna nabigu sheegay in la bixiyo hal suus oo raashin ah, raashin adugu u dhigma 2 kiilo iyo bar raashin ku dhow, laakiin wax yar ka yar, 2 kiilo iyo 40 garaam meelahaas raashin ku dhow in la bixiyo, hal saac oo timira ama qamardidii ama heedii ama maaragtay raashi waxaa la yidhaahdo zabiibkii ama caanihii, qolo kastaahi raashinka ay cunaan midka ugu fiican meeshaas ay joogaan ayaa lagu bixinayaa. Waxaa nabigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam in addoonkii iyo xorkii, ninkii iyo naagtii, saqiirkii iyo kabiirkii, kulli in laga bixinayo oo muslimiinta ah. Waxaana nabigu fara calayhi salaatu wasalaam in la bixiyo inta aan salaada ciidda la aadin. Salaada marka zakaatulfitri waa shay mashruucahoo la jideeyey oo waajibah. Marka yaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa hay ku waajibtaa qof muslina oo xor ah oo helaya maalinkii ciidda iyo habeenkii ciidda oo maalinkii ciidda ka dambeeya, qof heli kara wax ka dheeraad ah cuntadiisii iyo cuntadii dadka uu biilayo biilkooda waajibka ku ahaa, iyo gurigiisii iyo daynkiisii iyo wixii khidmadiisa ku saabsanaa, wax dheeraad ka ah qofkii helaya ayaa laga rabaa inuu bixiyo. Naftiisa ayuu ka bixinayaa, ciddii kale ee biilkooda ku waajibtana waa uu ka bixinayaa. Qof kasta oo biilkiisu ku waajibana wuu ka bixinayaa, markii laga reebo aabbe. Haddii uu asagu bilo, aabbihii uusan waxba haysan, aabbihii xaaskiisa oo eedada aabba qabo biilkeedu waa waajib in aabba loo biilo, laakiin zakaatulfitrigeedu waajib maahan, laakiin in la bixiyo ayaa fiican. Waxaa marka zakaatulfitriga xukunkeedu muxuu yahay? Xukunkeedu waa waajib, in la bixiyo ayaa waajib ah, in la bixiyo ayaa waajib. Zakaatulfitriga xukunkeedu waa waajib. Goormay waajibtaa? Maxayse tahay xikmadda loo jideeyey? Maxay tahay xikmadda loo jideeyo, loo waajibiyey? Xikmadda zakaatulfitriga loo waajibiyey nabigeenna ayaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahy Cabdullaahi bnu Cabaas: farada rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitr. Nabigu wuxuu farad yeelay oo macnaha caddeeyey zakaatulfitrigii duhratan lisaa'im min allagwi waalrafath, ayadoo ah dahaaro qofkii soonkiisii, qofkii soomanaa ayay dahiraysaa. Waxay ka dahiraysaa waxyaalihii soonka ajarkiisa ka nusqaaminayay, hadalladii xuxumaa, wax allaala wixii oo soonka ajarkiisa ka yaraynayay ayaa zakaatulfitrigu ka dahiraysaa. Dhanka kalena wa tucmatan lilmasaakiin, masaakiintiina waxay u tahay quud iyo cunto ayay u tahay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: aqnuuhum can dawaafi hada alyowm. Masaakiinta waxaa ka deeqdaan maalinkaas inay wareegaan oo tuugsadaan oo dawirsadaan oo dadka ay baryaan inta waxay cunaan waayaan, ka deeqoo waxay ku noolaa lahaayeen siiya. Marka zakaatulfitriga xukumkeedu waa macnaha xikmaddii loo jeeday waa sidaas, in qofkaana uu ku dahirmo, masaakiintiina ay ku noolaadaan. Waqtiga la bixinayo waa goorma? Waxaa la bixiyaa sida sunnada oo fiican inta aan salaada ciidda la gelin ayaa fiican in la bixiyo.
Maxaa yeelay haddii salaada ciidda kabacdi la bixiyo, qofkii farxaddii iyo wux uu ku farxi lahaaba ma haystaba. Ciiddii wuxuu soo gaarayaa isagoon waxba haysan. Sidaa darteed nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man addaaha qabla salaati fa hiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fa hiya sadaqatun min asadaqaat. Qofkii salaada ka hor bixiyaahi waa zaka la aqbalay oo sidii la rabay u dhacdo, miskiinkii ka deeqday baahidii iyo dawrsigii. Laakiin salaada ka bacdi haddii la bixiyo, sadaqo sadaqaadka ka mida weeye, waajibkii waa kaa dhacayaa. Waxa weeye ilaa maalinka ciidda ah intii haddaad bixisid mana dambaabaysid, waajibkiina waa kaa dhacayaa, laakiin ajarkii faraha badnaa ma ay gaarayso. Miskiinkii subaxdii hore oo ciidda kamaada deeqin baahidii. Haddii maalinka ciidda laga dib mariyana waaba xaaraanba, xaaraan wey, waana deyn waa lagu leeya inaad bixisid. Shaaficiyadu waxay qabtaa laakiin bisha Ramadaan oo dhan zakaatulfitriga inaad iska sii bixi kartid. Zakaatulfitriga bisha Ramadaan oo dhan inaad iska sii bixi kartid ayay shaaficiyadu qabaan, oo waxay leeyihiin laba sababay ku waajibtaa: Ramadaanka qofku inuu qayb ka mida ka haleelo iyo Shawaalka qayb ka mida inuu ka haleelo. Haddii marka qofka Ramadaankiiba uu soo gaaray, labadii sabab mid ka mid aha la helay, waa lasii bixi karaa hay leeyihiin. Aimada qaybna waxay leeyihiin 2 maalmood ka hora la bixi karaa ciidda ka hor. Calaa kulli xaal, zakaatulfitriga in la bixiyo waqtiga waajibka ah waa habeenka ciidda ah weeye, xukunkeeduna waa waajib weeye qofkii awooda oo aan soo sheegnay. Cidda la siinaya waa ciddii zakadii caadiga ahayd la siinayay, masaakiintii iyo fuqaradii iyo qofkii daynaysnaa iyo musaafirkii iyo dadkaasaa la siinaya. Qadarka la bixinayana waa soo sheegno, saacii raashinka ahaa ee maaragtay oo maaragtay 2 kiilo iyo bar ku dhow, ama maaragtay 2 kiilo iyo 40 garaam wax ku dhowo, macnaha barkii wax yar ka yar inuu qofku iska buuxiyo, iska beego ayaa u fiican. Haddaba zakaatulfitriga qiimo ma lagu bixi karaa iyo lacag? Shaaficiyada madhabkeedu ma qabo in lacag iyo qiimo lagu bixiyo, walow ay qabaan aima mathalanba sida Imaamu Rimli oo kale oo su-aashaas la weydiiyey uu iftooday in oo la raaci karo xanafiyadoo kale oo qiimo in la dhiibo, daraahim ama lacag in la dhiibo ay bannaan tahay. Imaamu Rimli kitaabkiisa Fataawida ah ayuu ku iftooday. Marka zakada waxaana siinaysaa dadkii kula joogay, meel kale looma diro ayay leeyihiin shaaficiyadu, naqlu zakaad kama qabaan, laakiin aimo kamida waa ay iftoodeen. Waxaana laga yaabaa meelaha qaarkood qofkiiba inuusa helaynba ciddii uu sii lahaa, laakiin wuxuu ilaaliyahay leeyihiin aqrabulbeledka, dadka ugu dhow. Marka zakaatulfitriga xukunkeeda si kooban waa intaas: qofkii inuu si saxa u bixiyo oo raashinkii ay ku baxaysa ku bixiyo. Waxaana la rabaa cuntada haddaad raashin ku bixinaysid, raashinka meeshaas ugu fadliga badan oo ugu fiican oo dadku ay cunaan badanaa, dadka macnaha quutulqaalibkooda ah ayaad bixinaysaa. Raashinkaas ayaa la bixinayaa quutulqaalibka ah. Zakaatulfitriga marka waa dahaaro oo nafteenni aan ku dahirayno, oo waxa weeye dunuubtii uga dahirayno, masaakiintii aan uga farxinayno. Masaakiintii maalinkaas ciidda ah inay farxaan ayay u baahan yihiin oo maaragtay ciiddii farxada uga qayb qaataan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa aad ayuu ugu adkeeyey in masaakiinta maalinkaas laga farxiyo, oo waxa weeye qofkii uu maalinkaas ay masaakiintu ay farxad kula ciidaan. Haa, ilaa muslimiintii markay isku yimaadaan maalinkaas, qayb ka mid aha laga yaabaa inaysan quraac heli karin, inaysan qado heli karin, in aysan maaragtay casho heli karin. Muslimku ama islaamku marka waxa weye waa iskaashi iyo isxiriirin, waa hal xibin ay isu yihiin muslimiintu. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu dhiirigelinayaa in aan isxiriirino, oo weliba qaraabadii iyo in laga warqabo qaraabadaada haddii aysan waxba heli karin maalinkaas, inaa aada uga warqabtid oo maaragtay haddii Ilaahay wax ku siiyey inaad ka farxisid, inaad dhaqaalaysid, inaad maalinkaas ka qayb qaadatid. Walaalayaal, dad badanaa laga yaabaa maalinkaas ciidda inaysan waxba heli karin, annaguna aan faraxsannahay, oo laga yaabo cuntadii inta farihii laga badiyo la daadiyo, maalinkaas ayagana aysan qada heli karin. Waxaa la doonayaa in oo nabigu calayhi salaatu wasalaam qofkii qof muslina qofka dariskiisa ah oo gaajoon dharag la seexda inuusan khayr badnayn Ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Marka ha la isxiriiriyo. Shareecada islaamka wanaageeda iyo dahirnaanteeda iyo fiicankeeda waxaa caddaynaya si oo maalinkaas la iskaga farxiyo ayaa waajib la iskaga dhigay. U fiirso, waajibaa shareecada islaamku iskaga uga dhigtay dadkii waxhaystay inay wax bixiyaan maalinkaas. Waajib dusha ka saaran oo aysan khilaafi karin ayaa looga dhigay. Maxaa yeelay muslimiintu inay isla farxaan ayaa la doonayaa, lama doonayo in qaybi ay gaajoonaato. Waxaan rabaa marka hal masalo inaan meesha ku daro. Masaa-isha la isweydiiye waxaa ka mid a gabadhii khaadimadda aheyd oo kuu shaqaynaysay oo kale, ayada zakaatulfitrigeeda waajib kuguma ahan. Haddii aad ka dhiibtidna waa sida kuu fiican, laakiin maadaama qof qaangaara ay tahay, idan waa inaa uga dhiibtaa. Gabadhii xaaska aheyd ee la qabay, haddii ninkeedu uusan waxba haysan oo zakaatulfitrigii uusan ku waajibin, zakadii ayadana waa ka dhacaysaa, laakiin hadday iska bixiso waa ay fiican tahay, laakiin waajib kuma ahan inay iska bixiso. Ciyaalkii waaweynaa ee qaangaarka ahaa, haddii zakada ayaga in laga bixiyo waajib ma ahan mar hadday waaweynaadeen oo qaangaareen, laakiin markuu ka bixinayo qofkii waa inuu idan ka haystaa, marba haddii ay qaangaar noqdeen inuu fasax ka haysto. Qofkuu zakadii dadka dhan ka baxday hadduu heli karo si toos wuxuu wada bixinayaa, laakiin haddii uusan heli karin zaka dadka dhan deeqda, naftiisuu ka bilaabayaa, kabacdi xaaskiisuu ku xijinayaa, kabacdi carruurkiisa yaruu ku xijinayaa, kabacdi aabihiisuu ku xijinayaa, kabacdi hooyadiisuu ku xijinayaa, kabacdi cunugii weynaayo ku xijinayaa. Sidaas tartiibkaas ayuu u bixinayaa. Ilaahay soonkeena iyo salaadan iyo daacadeena ha allaha aqbalo. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.